Arrinta waxaan ka hadlayaa boqoradda styleka. Maanta shir baa dhacay. Boqoradda styleka score aana weli TikTok ka dhicin ay samaynaysaa. Waxaan ka codsaa Abgaal. Waa wareey, waa wareey, garaadkiyaa soo galay. Waxaan go'aansanay dadka lacagta lahaa waa qaatayaasha kama hadlayo, inaan ka qurxino boqor soo sameeyo. Brrrr, pa, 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 loo sameeyo. Ha ha ha, in loo sameeyo yaa isku raacnay. Taasi waa taas. Waxaan Cabdullaahi Yare iyo Amoore iyo wiilasha Abgaal waxaa leeyahay, qaadha ciyaal xaafadda weeye, gabadh naga tirsan oo boqortooyo weeye. Haddaa rabtaan aniga iyo qoyskayga iyo dadkayga iyo saaxiibaday inay wada yimaadaan oo wax balaaye ah sameeyo oon gameka idinka hogaamiya, laakiin aan idin garab galo oo aan idin tusiyo in meeshaan qof idinka laandheeraysan uusan jirin, yah, oon hagar baxno ayeydayna gabadhaa Celi Cumarna aan ka farxiyo. Khilaafka dhexdiina, ilma adeerayaalow, ka dhex saara boqorada styleka oo arrinta idinkoo mid ah dagaalka soo wada gala. Xitaa lacag hana siinine, afka nagu taageera. Lacagta anaa keenaye, lacag anaaba layga rabaaba, laakiin afka nagu taageera oo gabadhiinni weeye, waa sawirkiinni, waa quruxdiinni, garab istaaga. Wixii badhidhi kara, wixii madax kor u qaadi kara aniga hala weydiiyo, lacagna aniga hala weydiiyo. Hawa haddaa khilaafka dhaaftaan. Weliba anigu waxaan ka mid ahay dadka wax qabanqaabinaya. Hoggaanka idinkaa iska leh, maadaama gabadhu ay familkiina tahay, hoggaanka idinka haya oo gameka hoggaamiya. Ha qaata, mataqaanaa waxaa ka soo baxay natiijada qaata. Aniga sharad baan gelayaa marka, sharad baan gelayaa marka, aniga sharad baan gelayaa. Haddii inta nimankaas ay naga dhaafaan nacaybka dhexdooda ah, ay nagu raacaan oo iska dhaafaan sida nacaybka, oo nagu raacaan inaan gabadha gamekeeda riixno, haddii laga adkaado sharad baan gelayaa. 500,000 oo coins yaan u dirayaa gabadha. Ayaguna sharad baa la rabaa inay galaan. 500,000 oo coins oo cashuurahan bixinayaa. Inta dhinac kale ka wareego. Ha, waa half million. Bal fiiriya, bal fiiriya. It not means gabadhaas lafteedu annagu waxaan wadaynaa xifaaltankaa wadaynaa, xoojinaynaa, laakiin Ramlo ma necbin. Ramlo annaga gabar noo dhaxday oo aniga aan u dheeray oy guul ku gaartay ciyaartii xoolihiyga waay. Gabar aan xidid nahay, gacal nahay, inaan ayada necabna maaha, laakiin xifaaltankaa halkaa galay abtina waa u nahay, ee mataqaanaa xididna waa nahay. Xifaaltankii halkaa galay xaniyay taaganta gabadha. Waxaa leedahay haddaa ib daawanayso, adeer macaan, abti macaan, raalli ahaw. Xifaaltankaa halkaa maraya inuu odagu soo galo dagaalka ee xumaanaan kuu qabno maaha. Geedba geed baa ka weyn. Annaga gabadha yartaa aamusan uma rabno bahdil iyo boqboq. Ha, intaasaan leh. Arrin kalaa jidha, arrin kalaa jidha soga. Laa ilaaha illa. War xaala ma seexateen? War xaala ma seexateen? War yaa arka xaala wixii ku dhacay ninka asaga ahaa? War xaala wixii Qaalimulo ku dhacay yaa arkay? Dharbaaxyada ku dhacday. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Meeluu soo fadhiis daara soo qabiili waa. Weligay weligayo kale noocaasoo kale ma arag noloshayda inta aan joogay. Qof ninkaa ka daciifsan weligay ma arag. Weriyaad u dacwoonaysaa? Ma gabar ma jeerteen kula ahaa leedahay ninkaan maxaa la socotaa? Mad maseertay? Maseer miyaa kugu dhacay? Qalbadda miyaa ku jabtay? War qaadida ma qalbadaa ku jabtay? Maxaa loo ogeys? Inaa lillahi wa inaa raajicuun. War masaasaa reer Mudug ku tahay? War nin laa dheeraan ku haystay masaasaa kugu dhacday? Ma waxay kaa maraysaa inaad eray ninkaasaa dadku jecesha bay kaa maraysaa? Bal waxaa lagugu jawaab maad dhegeysin erayada ka soo baxaya gabadha gafsirada boqoradda? Miyaadan maqlay? Dhegahaaga ma ku dhegeysiya? Dib ma ku dhegeysiyaa? Fili ummadda waxaad u sheegtaa inaad daciifta. Intaana qodobna dushaan kaa saaraya. Gabar Cumar Maxamuud oo labada keliyood beeshay, aniga iyadoo qolka cido joogin anaa inta qolkayga u xiray aan u tegay Anis oo u tegay Asheed oo isku firin laba noo saan u tegey, yaa waxaan gaarsiiyey $54,000 aan u aruushay gabar Cumar Maxamuud oo labada keliyood la noomaad imaan life baad ku jirtay. Firi, qodob horta waa kaa. Qodobka labaad, waxaa is tidhahdeen habeen hore Asheed guurta fuusta ku riix baa is dhahdeen. Gabar askariyadoo sargaalada, askari maa xitaa sargaal ah oo ranki leh oo Cali Saleebaana keenteen.
Say ku dhici kadhaa gabar Cali Saleebaana oo sargaalada in loo tuugsado? Caawa maamulka Puntland, caawa Majeerteenki, maamulkiinu masaasa Cali Saleebaan fuusta ku riixaa lahaydeen, laakiin waxaad fuusta ku riixdeen Puntland, waxaa ka dhigteen maamul baaba. Ma gabar Habargidira, gabar sargaalado Habargidira ama Sacada ama Cayra ama Saruur ama Saleebaana yaan inta uga tuugsannaa oo Galmudug ka tirsan? Muxuu qabanayaa maamulku? Sargaalad loo tuugsanayo Majeerteen baa keenay. Firi, qodobkaasina qaado. Qodobka saddexaad, waxaa wax kuu dira habeen walba Hani Golad wey, adeer baan u ah. Waxaa wax kuu dira Ilhaan Cali wey, adeer baan u ah. Meesha aad tagto habeen walba ka sheekaysa qolka Ilhaan Cali, qolka Nuurna waa adeer baan u ah. Isma quuro inaan ka hadlo idhaahdo Qaalib baan maalis caynay ama waxbaa naga dhexeeya, say kuuga imaan karaan? Waa kurtunimo, waa laangaabnimo. See wax ugu diri kardhaa, adeer? Waa laangaabnimo. We don't talk about that shit. We are governor. I'm Governor Sacad. You know what I'm saying? I can't do that shit. Bullshitkaas ma samayn karani. Maanta haddaad gabar kuwa ugu hooseeya aad shukaansato ama la sheekaysato ama la saaxiibto ama wax dhex maraan ama aad asxaab noqotaan, we don't care about that. Waxay leedahay freedomkeeda leedahay. Kama hadal annaga gabdhahayna. Adigu see ku keentay marka inaad kala sheekaysato hebel aad la saaxiib la tahay? See ku keentay? Ma maseertay? Maxaa ku hayay? What's the point aad uga hadlaysa waxaas oo kale? Waxay ku tiri aniga ninkaasaan aaminsana. Waxaa lagu yidhi, firi, two points. Habeenkii Daahir uu gabadha keliyahana noogu imaanaya lagu yidhi, xaggeed ku maqnayd baa lagu yidhi, oo annaga na caawiy gabadha Cumar Maxamuud labada keliyad lacag 54 ku habeenkuu noo aruurinayay, xagee ku maqnayd? Kow waa lagu weydiiyey. Labo, waxaa lagu yidhi fuustaas lagu soo riixay ee gabadha loo samaynayay cimaamadka aan joogay, meesha aan joogay, xafladda aan joogaan ka jeclaa ee Lalmiye iyo Daahra joogitaankiisa lagu yidhi. Cashara cadcad baa lagu dhigay. Ma aqbalaysid, you cannot, ma aqbalaysid, ma ixtiraamaysid. Okay, waxaan rabaa marka inaan mid kale ka hadlo. Yaa waxaad caysay ood maxkamad la fuusheen ood public ka sheegtay? Soo Hodan Hodmaney Raaga Qoobey ma aha gabadha reer Maxamuud giftarka ahayd lacagta kusii jirto? Waxaad caysa soo Huda Amuun maaha? Soo gabar Majeerteena maaha? Waxaad cayso Ishay maaha naagta kugu jirtay ee ilkaha kuu gelis? Soo maaha? Firi, I don't know Majeerteenka aad ka sheekaysaan meesha uu ka jira ma aqaano. Firi, caarka Puntland ay soo saaray qol, wuxuu yidhi isku filan baan caynayaa qolkiiso, qolka kaale imow. Soo gabar Majeerteena maaha? Soo ninka Majeerteen maaha? Siciid laba nin baa qolka u tegey. Waxaan ku yidhi ka xir, ka xir, ka xir, ka xir, ka xir, ka xir. Yaan ka xiraa ugu yidhi. Nacalaaboodkiya ku sheekara codku haya. Ka xir, yaan ka xiraa buu yidhi. Waxaan yidhi ka xir gabdhaha Majeerteen. Uu ka xiray, SGO ka bilaabay, mid mid buu dul istaagay, dakum dakum buu ka dhigay. Soo Majeerteen maaha? Okay, Jabra wuxuu maalin kasta cayaha soo Nicimo Qurux iyo Huda Amuun maaha? Soo Majeerteen maaha? Ragga Majeerteen waxay caynaa soo Ashad Guurta maa naagta ugu level sarraysa, gabadha ugu level sarraysa? Teleefonkeedii fiiri. What you talking about Majeerteen? Ah, ah, ah. Waa baahi gaajo socota mogtaha Majeerteen. Haddaydan idinku Asheed Guurto haddaad ka maari kartaan, maxaa uga daba yuusaysaan? Haddaad ka maari kartaan xoolaheeda, aad ka maarmi kartaan, maxaa uga daba yuusaysaan? Ma ka maarmi kartaan? Fiiri waxaad gaarteen. Fiiri waxaad leedihiin waxaa soo wacaysin la socda aniga bit by bit, everyone waa la socdaa. Yow ku duubin ninkan ciyaara suuq waa Majeerteen oo necab yahay, yowsan xogtaada bannaanka keenin, sirtaadoo qarxinaa ariyaa. Ah, naagta ma naag bannaanka taltaallaa? Waa kow qodobkood. Labo, yaa weeye hadda dadka nooga sheekaynaya Ashaad Gurto magaceeda, teleefonkeeda dadka qaybinayaa waaye Cabdullaahi Diifliya siinaya. Soo Majeerteen maa? Jabra maaha? Soo SJ maaha? Soo kuwaan maaha? Yaa caayaya? Yaa ilmaheeda caayaya? Yaa ka hadlaya ninkii qabi jiray? Yaa ka hadlaya ganacsigeeda? Yaa ka hadlaya teleefonkeeda? Yaa nasabkeeda ku xadgudbaya? Hal maalin ma ii sheegi kartiin Ashaad Guurto oo meel soo fadhiisatay oo ama idin caysay ama qabiilka caysay ama qof kaloo Soomaaliya caysay in lacag idin siiso maahane? Millions. So what you talking about? Where is Majeertinimada sheeganaysaan? Annaga waa meeshaan waxaan ku shidanaa Buuqaa lagu abuurtaa. Waa ognahay inaad idinka Majeerteen matelina, waa ognahay inaad Majeerteen waxba ka gelinina. Asheedna ma aha ina Majeerteen cuqd u qaado, laannu dad iska baahanoo meesha iska fadhiya, dad iska askuustiyaala, homeless, bilaa sharci, waxaasaa iska tihiin. Hadda fiiri, Khaalid Mulow ama Maxamed Cadow, Abshirsal waa ku dhashay wiilka Abshirsal wuu dhegeyso, sheega ku sheegaya. 18 sana Switzerland ku noosha, weligaa meel xanaag dad goostay cunug kuma dhalan, meel xaalaa soo marin, qabriyaa iska cabtaa, sharci ma haysatid. Eedadaa Saynab baa guriga kuu karaysaa deganta, $320 baad aad ka qaatay dowladda Switzerland ee ku noosha toban iyo meeqo sano iyo 8 sano. Xitaa raggaa facaa waa tahriibeen, xitaa facaa way tahriibeen. Tu laba go'aan baad lahayd: inaad hooyada u laabato ood Gaalkac isaga laabato, tiraahdo Gaalkac iska aada, inaad iska tahriibto, waddan kale tagto. Ma awood. Habeenka waa baxe baalarka qamriga, qamriga soo cabe, waa masaasata, meel soo fadhiisanay. Codki marka ma raadiyaa? Codki ma raadiyaa? War waa codaya, codki mid maqashiya, waa qaal ka yeertay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Ka xuno ismeelshaan ka tuugsada weeye, dad alkuristiyaala weeye, dad nolosha ka dhaca weeye. Inaad waxaas dhegaysato maa xitaa. Firi, firi, naag gabar boqorada tahay, naag maalqabeenaad tahay, kuwa ilmaha ka sheekaynaayo, kuwa ka hadlaaya, Ilaahay kuma samadide, kuwa ka hadlaaya ee ilmaha ka hadlaaya kale samaynayaan tabardarada ee cod aan qof kale ka hadlaayo iyo anoo magaca Asheed sheega isu keenaya. Waa qayb ka mida fulnimadii naflaxaadnimada, waa qayb ka mida baahida gaajada. War haddayd gabadhan waxeeda ka maarantaan, dadkiina meelaha ka tuugsadow iska daaya. War haddaad tihiin giftiris wax bixiyo, magaca Majeerteen sheeganayo, lacagtiina iyo xaniihiina fulo, maxaa xooleed ugu haysataan? Maxaa la qaraaraysaan? Waxbay bixin heblaayaa xaala soo wadna ma imaan. Yaa ku qasbay inay timaado? Inay timaado waxa idinka soo qabanqabisan yaa ku qasbay? Inay lacag siisa yaa ku qasbay? Ma xoolaha u dhiibateenaa jira? Baahihii baahidu dhashay. 6 sanaa ku jirtaan meeshaan, welina maad gaarin levelkay gaartay. Waska baahan tihiin, idinkii baa baahan, dad baahan baa tihiin. So waa ka hadlaysaa, waa yuusaysin. Ilmaheedii baad ka hadlaysa, waryaha. Xoolna waa ka rabtaan, ilmaheedii iyo breakfastigeedii iyo gurigeedii iyo magaceedii baad ka hadlaysaan, mana ka maarantaan. So you think inaad baad wax ku qaadaysaan? Waa ku caaya haddii kala siin. You think saas daad wax ku helaysaan? No, no. Haddaad Daaro tahay, haddaa Majeerteen tahay, ood rabto in waa u tegay boqoradda, waa soo dhunkane, waxaa dhehaysaa, "Boqorad, raallaha, sorry," aa soo dhehe. Lacagtaa kama maarano aa dhehe. Utag, bax, utag, soco, utag, walaashay tan dheh si edab leh. Haddii kaleeto teleefonkeeda qaybi, teleefonkeeda qaybi iyo magaceeda. Heblaaye Naciimaa la dhahaa, Naciimo Ismaaciila la dhahaa, teleefonkeeda waa kanaa. Haye, maxaad ka bedeshay marka? Teleefonkeeda waa kanaaye, Naciimaa la dhahaye, maxaa bedeshay marka? Maxaa qaba ka dhaa? Daahir Calasa waa wacaysiin, yuusan ku imaanin, waxa u dirin qolkiisa, meeshuu kaa casin ha tegin. Haye, waata waa timid, maxaa bedeshay markay fahansiiye? MJ is MJ, haye, MJ is MJ, haye, wax qabsada he. MJ is MJ, wax qabsada marka socda he. Okay, idinka wax qabsada. Okay, MJ is MJ, idinma haysatee, wax qabsada, ka maarma. Maalintii ay meesha tagtaba hoos fadhidiin, abaayo, baayo, baayo, baaya maysan imaan, Hawiyihii bay la joogtay, baaya qolkii saacadkay saareed, baaya gabadhi waa la sixray, baayo. Haye, yaa calaacalay, yaa dhaqan xun. Okay. Jumul waxaan leeyahay, haddaa aad u masayrto ood aad iiga masayrto ood ixtiraamka ii haysay Ashad Gurta aad aad uga masayrto oo siday i taageersanta aad aad uga masayrto, baarka tag, dhalo wiskiisu cab, si fiican soo shamsham. Markay saqadda ku qabato, oy, oohin, qolkaas ka soo xiro, oy, si fiican usoo oy, ha baqlayso. Maxkamadda inoo furanta.